Midaa ku dhahay, "Abaayo, ka war haddaa meeshaan kaa kaxaysto, ku guursado, biilkaaga iska qaad, saan kuma fiicnay." Midna "Go forward" ku leeyahay, yani keep going, hore u soco, shaqayso, dadka isku mid maaha.
Waxay igu dhalatay horta inaan wax soo saar yeesho anigoo aada u yar, ardayad ah oo adiga sanad tiinka ku jiro. Markaas ma aanan sameyn karin waxba, laakiin filimaan badan aan fiirsaday waxaan ka arki jiray dad wax soo saar la wadamada kale ah. Dabcan markii aan soo weynaaday oo muddo soo gaadhay, waxaan sameeyey inaan baaritaan ku sameeyo saliidaha wadankeena laga soo saari karo, maxaa wadankeena u baahan yahay, maxaa sameyn karaa, maxaan soo kordhin karaa.
Yani waxaan ku fikiray aniga fikir inaan la imaado oo adiga maxaa samaysan kartaa, adiga dad ma kuu shaqayn karaan, ma shaqaysan kartaa? Soo marka anaka waxaan yani aniga iyo abaayo isku afgaranay anaga inaan la imaano business oo anaka aan shaqaysano. Wax walbe, avocado, qara, kaarooto, moos, babaay, batiiq, wax walba. Qofku ma ahan inuu qof wixiis ku xisaabtamo, asaga in wax la yimaaday ku xiran tahay. Walaa waddanka waxaa isleeyahay Soomaaliya meel ahayn oo kale shaqo laga helayo maba jirtaba. Qof walba waxbuu samaysan karaa, mid walba fikir la imaan karaa, mid walba meeluu lacag ka samayn karaa. Walaahi midaa ku dhahay, "Abaayo, ka war haddaa meeshaan kaa kaxaysto, ku guursado, biilkaaga iska qaad, saan kuma fiicnay." Midna "Go forward" ku leeyahay, yani keep going, hore u soco, shaqayso, dadka isku mid maaha.